Waa lagu maqlayaa imika.
Waxbaa hubinayaa.
Haa, waa lagu maqlayaa.
Bes, ku soco, ku soco, hadal inanta.
Hay, inan Soomaaliyeed, maasha Allah, guur maa soo marin, 25 jir, Sweden joogta, maasha Allah.
Yes.
Maasha Allah. Hay, nasiibkaaga diyaar ma u tahay meel kastuu joogo?
Waxaan doonaya keliya inaan ogaado ninka sharuudaha uu wato.
Ah, ninka khadka ku jira shuruuduhu wato.
Yes.
Okay, Amiir.
Ah.
Gabadha aday kuu soo gashay, sharuudahaagay rabtaa, isla hadla labadiinu, waan isku kiin dhegaysanayaa.
Waay, magaceed ola magacaa?
Fartuun.
Ah, anigana le Talkhadar baa la yidhahdaa, Amiir Bidaar.
Soo dhow.
Yaa qofkii aa soo dhow, anuu nin bidaar la baan ahay. Waxa weeyaan, horta may daawataa?
Haye.
Weligaa ma
Adigu sharuudahaagii baa lagu weydiiyey, Amiiroo, u jawaab inata.
Su-aasha koowaad waxaad tiri lama guursan baa soo ninima qaba, soo maaha?
Maxaa tiri uno?
Lama guursan baa tiri, soo maaha?
Layma guursan, haa.
Ee shuruudahaagay rabtaa inay ogaato.
Okay, imise nin baa kula shuruuda, imise nin baa habeenkii la sheekaysata?
Anigu wallahi way iga tahay, raggaba kama helo inaan u sheekeeyo habeenkii.
Maalintiina lama hadasho?
Lama hadlayna horta, waqtiba uma hayo chance iyo fursado.
Uu hinaaso kuluu yahay.
Imise jeer ba jacayl kugu dhacay?
Hal mar.
Imise sanaad jeclay?
3 or.
3 sano?
Haa.
Waayahay, imise jeer baad isku dhacdeen saddexdaas sano?
Maxaa tiri?
Imise jeer baad isku dhacdeen saddexdaas sano?
Mise jeer ba isku dhacdeena?
Haa.
Hal mar oo qura.
Imise bilood baad kala maqnaydeen?
Ilaahay marka qiyaamihii baa la joogaa.
Maya, waa su-aalo ku weydiinaya, hadda iga jawaab.
3 bilood malaha.
Haa. Imise ergaa, imise qofuu kuu soo diray?
Weligayba ergaa qof uma dirsan, qofna ima soo dirin. Oo anaga waxaan xaliso karna, waxaa dad naga dhex geliye.
Oh, okay, good, good, good question. Okay. Waayo, imise sanaad imika bilaa jacayl tao bilaa saaxiibta?
5 sano.
Ma xasuusataa ninkii hore?
Way u xasuusanayaa.
De waa su'aal, ilaa anigu wayda kuma weydiina.
Maxaa tiri ahayd? Kumaa maqale, maxaa tiri?
Dee ma xasuusanaya, sababto waxba nama dhex marin, waxaan ka xasuusanayaa dee. Qofka markaad nolol wadaagtaan baad xasuusataan, laakiin qof aadan nolol wadaagin oo waddanka joogtaan, dee xasuustiisa waxba kuma kordhi.
Okay. Ma dhakhtarad baa tahay mise bayoolood baa tahay mise dictoorad baa tahay? Waxaa tahay gabadh wax baratay oo injineerada mise waxaa tahay
Gabar xanaanaysa caruur yar.
Sug, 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 telefonaana cadibee, sug, ku soco. Maxaa tiri? Maxaa gabadha, maxaa tiri?
Walaalo.
Waxaan kuri, ma maqlaysaa?
Yar baan xanaaneeya bawe.
Ciyaalka xanaaneeyaabay ku tiri, xanaanay ka shaqaysaa.
Waxa weeyaan waa assistant social work for the children wey, take care for the children, soo maaha?
Poon tara baan nahay, anigu ma garanayo wax ku hadlayso, laakiin luuqadeeda.
Imise sanaad shaqaynaysa?
6 year, 6.
6 sannadood. Mitirkaagu waa imisa?
No, war dee anugu qiyaamihii ma jooga.
War publicaasaa la isku weydiinaya, anigu mitir iyo 86 baan ahay. Wey mitirkaagu waa daahriya shamiskaas.
Mitir iyo 71.
Maasha Allah.
Miisaankaaguna waa imisa?
70.
Ha.
Waa 70, waxa weye siyaado waxa kugu ah 7 kiili, waa iska caadi, waa laga ridaya. Haddaad uur yeelataan 86 baad noqonaysa ana faashush.
Maasha Allah. Haye Amiirow, maasha Allah, calafkaagu adigaa hele, maasha Allah, gabar 25 jir oo Sweden joogta.
Ukaada ay dedejine.
Haye.
Afar naagood inaan ku guursado diyaar ma? Afar naagood baan caawa doonayaa. Gabadhii koowaad inaan kaa dhigo diyaar mauta?
Su-aalaan ku weydiiyo.
Gabadha.
Mashiin baa tahay, maxaad afarta naagood ku falaysaa?
Hal gabadh ima hayn karto, ima hayn kartid, waan ogahay, ima hayn kartid.
Wadaa kuu diiday.
Dee waan isgaranaya, waan isaqaanaa.
Uu kulul yahay.
Mid kaa daran oo kaa kulul oo basbaaskaba midba midka kale ka kalule, mid kaa kulul malaha baad heshaa.
Saddex baan la soo noqday kowli.
Amiirow, gabadh waxay ku tiri afar baad doonaysaa, mid kulul haddaad heshid ka waran bay ku tiri, oo intaba dhaafisa.
Waxba kala jiraan. Sharad horaa sharad u galayo 2014-kii baan sharad galo, gaari baan ku guulaystay. 2013-kii baan sharad galayoo 2,000 oo yuuraan ku guulaystay. 2012-kii baan sharad galayoo.
Sharad maxayaa gashay? Sharadkaa gashay muxuu ahaa? Noo sheeg.
Sharadka siraadkaan gala, sharadka siraadka.
Siraadka maxaa waaye?
Siraadku waxa weeye aladiina kaana min alnugliyarka sariirta ka dhaca.
Oo ma alaabtii kulleed baaba gashayba sharad?
Alaabta 10 jeer baan ku darnay alaabta kulul.
Oo markaa ma ninkii caanka ahaa ee la odhanayay Rocco ayaaba, maasha Allah ya.
Rookudii waxaas way iska tageenoo macasalaama baanu nidho, waa macasalaamay, lacagtina waa gus. Hee walaalo, sharaftii duniday.
Waxayna iska daysa, ma garanaysaa, waxaa xayeysiinta iyo fahanka iyo sariir baan ka dhacayo, gaari baan ku guulaystiya, lacag baan ku guulaystay. Ragga sidaadoo kale u faano waa la yaqaanaa, waa kuwa dumarka laba habeen markay hay waayeen iska soo fasaxa ay yidhahdaan fasax baad iga tahay reerahaaga aad.
Bravo.
Waaye wala, aniga magacayga Injineer Amiir baa la yidhahdaa. Wallaahi baan ku dhaartay inaanan faanin. Xitaa haddii loo baahdo banaankaan iskeenaa, banaanka anoo 2,000 oo qof daawanaysaa nuclearka banaanka keenaaye. Waa xaggaa ma ku safaadee, wax kale igula mura.
War de waxaas waa xayeysiin aan kuu sheegay, waxaad wada waa xayeysiin.
Waayaye, waaye, caawa publica aanu ku sharatan adigii anigu.
War bali dhegeyso, dukaanka midka la
War inanta waa naag reer Mudug oo wejiyo soo taagan, safaad maaha gabadhani.
Ballanka inaa laamiga la dhacday anaa garanayo gabar reer Muga ku futi bilaahi inaan laga dhaqaajinay. Wax makuu sheegaa? Waynu sharatanaynaa caawa.
In yari dhegeyso, oranay keliya dhegeyso. Dukaanka kareemada midka la xayeysiiyey iyo kan aan la xayeysiin, ogow kan yaa tayo wanaagsan. Kan la xayeysiina waa damage, waa bilaash, waxba ma taro. Marka raggana kan meel inuu soo fadhiisto isxayeysiiya ee iska daba qaata kabahoo yidhaahda allah aniga maad garanaysaa sidan baan berikan halkan maro, halkan maro, waxaa iskaga tag haddaad
Anagu kumaanaan adiga horta adiga lagumaba guursan karaba, naag muran badan baa tahay. Adigu saasaaba adigu dhaaftayba, hore usii soco, adduunka baa naag muran badan baa lagu nacabahay.
Maya, de hadalkeega dhegayso, Amiir.
May, ma dhig anigu naagtu baa dee muran badan tahay, waa nacabay, because gogol kucunkay taqaanaa, sariir kucunkay taqaanaa, naag muran badan.
War naagtan waa naag reer Muduga wejiyo eedhe, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anigu gabadh murmaysa oo qaylinaysa oo buuqaysa maaragta, bidaar bay iga soo saartay, bidaar naagta bidaar baan leeyahay anigu.
Amiirow, haddii lagu soo dalbaday oon dhahnay Generaal Amiir, maad aragtay, gabadh Soomaaliyeed ha lagu daro, jacayl ha loo waxeeyo, uu kafafay Amiir. Amiir uu kafafay, saabuuntuu Amiir cunaa haddaan dhahnay. Haa.
Amiir xaqir ma soo maray marka hore?
Maxageen soo mariyaa?
Amiir ma soo guursada markiisa?
Amiir, maasha Allah, Amiir u sheeg.
Saddex jeer baan guursaday.
Ubadkii adduunkana waan hayaa, anigu wada xiga buur baan hayaa.
Waar dee saddex jeer baad guursatay, wixii lagaaga tagay baad qabtaa saddex jeer isdaba taala. Sababto tahay naagtu kama tagta ninka gogosha ku qanciya, laakiin naagtu waxay ka carartaa ninka aanan gogosha ku qancin. La soco taasi. Habeenkanaa ku
Waaye waaye walaale.
Maasha Allah, maasha Allah. Joog bal gabadhay, gabadh fariidaa wadatee.
Noloshu sabarad maaha, noloshu sabarad maaha, dee sabarada kaa dharginayo shuruude, noloshu sabarad maaha.
Nolosha hablaha ma ahin lacag, ma ahin hanti, ma ahin wax kaleeto. Habluhu waxa weeyaan ninka si wanaagsan sariirta ugu sheekeeya, kaanan si wanaagsan sariirta uga sheekeenina saaxiibni rag uu ka liitaa. La soco, waa kiris xayeysiiya weligaa.
Waaye waaye walaale.
Maasha Allah, gabadha ha loo sacabeeyo daawadayaal, gabadha ha loo sacabeeyo.
Ku dhacday.
Generaal Amirow, waxba ma haysidba, waa kaas, way kuu dhammaysay gabadhu.
Maya, maxaan kula hadlaa? Ma gogoshaydaan uga sheekeeya mise dumarkayga?
Dee adigaa soo galay.
Ugu filan maya, eeg Amiira, waxaa markhaati ugu filan 25 sanay jirta, aniguna 32 jir baan ahay, toddoba wiiloo cadcad dhalay. Marka anigeedu meanu isu imanayna.
Oo maxaa jira?
Dumarkaygu sharaf baynay. Eeg, adduunka waxa weeye noloshu sabaradu marka ubad yimaada sabaradu way dhammaanaysaa, noloshii dhabtahay baa la gelayaa.
Eede sow adigii maad orag Amiir, sow adigii maad orag waxaan bedilay Rocco, ninkii ugu khatarsanaa bedilo, lacagi iyo sharad iyo waxbaan qaatay.
Waxay u haysataa. Amiira, haddii guriga ay nolol kale soo gasho way isbedelaysaa nolosha.
Ma hadda hubkii dhigtay?
Maya, ma dhigin hubka, ma dhigayo kan waa sitaa, weligiina waa sitay, laakiin nolosha dumarka Soomaaliyeed noloshoodu waa khiyaali, realityga ku sheegaya.
Maasha Allah. May horta gabadhu wax runay ka hadashay, maasha Allah, dadkii oo dhan waa u sacbeynayaan ya.
Maya.
Waxaa la leeyahay Amiir, gabadhan baa heshay baa lagu leeyahay, maasha Allah, tabaarakallah, madax weyn baa lagu leeyahay, natu waa madax sare.
Waayahay.
Ya Amiir, halo, khadkaa ka joogsadaa maleeyaa Amiir.
Khadka waa caadi.
Ah, okay.
Khadigama joogsani.
Ay Amiir, ku soco koley.
Waxa meesha yaalla aan idiin sheego. Horta ma la maqlaya?
Waa lagu maqlayaa gabadhii, malaakiin aaway gabadhii?
Yaras ganayada gabadha horta yaras.
Hay.
Aan wax idin fahansiiyo.
Hay.
Labada qof ee bini'aadanka ay markay isguursadaan waa urdin, noloshu farxad bay leedahay. Kabacdi markay gabadhu, dumarka Soomaaliyeed waxay kala tagaan markay ilmaha curad qaadaan. Soo ma fahmin? Waa inaad meeshan waxa weeye beejkaaga laftiisa waa in ummaddu faa'iido ka heshaa. Waxa weeye anigu maanta baan ahay oo ubad baan korinayay.
Horta midaa jirto. De maya, inaadeer adiga iri shuruud baan wataa, shuruuddii awootay gabadhiina maan aragtay ay.
May buuxin, may buuxina, muran bay gashay. Marka eg adaa sii daayayo, waxa weeye qofka haddaan shuruudda buuxin waa raalli ah inaad ku tiraahdo wey, because shuruuddii waan arkay, waayo nin dhibaato badan soo maray baan ahay, qayla soo maray, buuq soo maray, wax walba soo maray, waan garanayaa gabadha nolosheeda, waan fahmi karaya. Hablaha kale u soo daa.
Kolay hablaha kalea loo soo daynayaa, maad aragtay, maasha Allah, alo.
Iyada inaga raalli ahaw dhe, because naag ka sheekaynaysa nin waxaa naaga uga tagtay naag sabara la sabaradaynayo laysagama tago, nolol baa la iskaga tagaa nolol. Naagta ninkeeda horuga mar gaarsiisata ee ubadkeeda korsataan meel gaadha.
Hadda adigaa sabrad soo hadal qaaday abti.
Dee maya, anigu inaan isku kalsoonahay baan sheegay.
Dayadna waxay sheegtay bal sug bal. Alo, goor Soomaaliyeed. Halo.
Halo.
Ah, in abti waa xaggii dumarka, sorry, waanu xaggii ragga waxaad.
Horo ragga.
Amiir baa dhex fadhiya xaggii ragga, waan ka xumahay koleyn.
Astafur, waad iga qoslisa maanta, Amiirow.
May, weli maad qoslin, weli maad qoslin, because waxaynu u baahanahay war anigu ma baahni gabadh qaylinaysa ya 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 boqol wax qaylinaya noocaasa waan soo wada arkay. Ma doonayo wada muran badan. Iminkaan eriye qaar sidaas. I don't like it.
Miya? Okay.
Uma baahni wax qaylinaya.
Ano Gabadh sama
Gabadh baan doonayaa xabiibi tiraahdo.
Okay, gabadh aad ka badisid baa rabtaa, adu gabadh kaa badisa ma rabtid miya?
May, gabadhi kama badin. Mar hadday xabiibi gabadha ku tiraahdo, ku daba istaagto, xabiibi maca baby qalbi sheekhi kamasaba sheekhi oo shiteem sheekhi, hadday gabadha ku tiraahdo, ah mana fi kamasaba. Uma baahni waxaan kale, waxaan anagu fahmi mayno. Waxan waa wax wada qaawan, wada qaylinaya. Madaxii baan bidaar baan inaga soo saaray. Marka ma doonayo bidaartana inay idilaacdo, ma rabo. Waxa qabow baan doonaya.
Halo.
Wiilow, waa xaggii dumarka, sorry.
Meeshii dumarka, ragga soo gal, dumarka ka baxo.
Generaal Amiir, maasha Allah. Maxaa tiri? Afar hablood laguma hele, gabarh baa lagu siini oo lagugu xiri oo ku deji.